Sharaf weyn ii ah anoo ku hadlaya magaca maamulka iskuulka inaan xafladda idinku soo dhoweeyo oo qalin daaran sagootinta farxadla wadaagga difcaddii labaad ee dugsiga sare iyo difcaddii labaad ee dugsiga hoose dhexe. Iskuulku muddadii furnaa, sidaa la wada socotaan, waxaa u hirgelay guulo waaweyn. Muddo kooban oo ku beegan 7 sano ayuu u shaqaynayay bulshada iyo deegaanka magaalada Boosaasaba. Waxaan hubaa oo qirayaa ardaydan inay ka dhisan yihiin dhan walba, dhanka akhlaaqda, waxbarashada iyo tayadaba. Waxaa ka makhraati kici karaa qof walba oo iskuulka soo booqday, hadday waalid tahay, hadday tahayba maamul. Waxaa ii farxada inaad ka soo qayb gashaan xafladdan. Ardaydan aad arkaysaan waxayna la joogeen muddo ku beegan 7 sano. 7daas sano waxaa laga dhisay akhlaaqda, nidaamka iyo hoggaamintaba. Waxaan ku kalsoonahay tayadooda waxbarasho, waxaan ku kalsoonahay akhlaaqdooda. Waxaan rajaynayaa inay guul iyo magac iskuulka iyo dhammaan deegaanka iyo gobolka u soo hoyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa si gaara loo dardaarmayaa fasalka 12aad. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dadaalkii dheeraa oo iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidka inagu bixiya inaad ka midha dhalisaan, insha Allahu tacaala. Waxaa si gaara uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan jaamacadaha dalka inay ka qayb qaataan ama qoondada iskuulka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa si gaar ugu mahadcelinaya Jaamacadda Bariga Afrika oo sanadka hore dadaal muujisay, minxadii ugu horraysana siisay. Waxaan rajaynayaa sanadkan inay minxooyinka ka bataan Jaamacadda Boosaaso iyo Jaamacadda Ridsiiba. Maantoo kale waa maalinta keliya iyo macallin iyo waalidba farxadda iyo daalkii uu ku ilaabayo. Waa maalinta keliya oo dadaalkii dheeraa, waryaadii waryaha ka leexo iyo dulqaadkiiba aan aad iyo aad ugu maqsuudayno. Waxaan uga faa'iidaysanayaa kelmadda inaan maanta macallinkaygii, guddoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Boosaaso, inuu hor fadhiyo. Waad mahadsan tahay, macallin. Dhammaantiinna waxaan ardayda form fourka leeyahay, markaad jaamacadda iskoolka dhammaysaan, insha Allahu tacaala, waxba ha ku haminina inaad waxbarasho bannaanka aadaan. Ardayga waxaa u fiican dalkiisa waxbarashada heerka koowaad, waayo ardayga wax caqabad ah uu kala kulmayo ma leh. Bannaanka markaa u baxdo, ardayga markuu iskoolka dhammeeyo xamaaso badan baa ku jirta, hididilo badan baa ku jirta. Waxaa laga yaabaa inuusan isaga waxba ka fiirsan oo kuliyad shab iska dhaho. Waxaan tegey dalka Turkiga, ardaydii dhallinyarada halka ka tagtay jahawareer baa ku dhacay. Adduunku sidaan oo kale sistamka uma fududa. Markaa ku guulaysato jaamacaddii, hadday kugu adkaato, waxay kuu noqonaya sanad inaad fadhido. Arday sanad fadhiyey, qurbo joogay, waxaa laga inuu halka waxbarashada uga seegseego, laakiin dalkiisa hooyo waxaa laga yaaba inuu laba kuliyadood baran karo. Waxaa laga yaabaa haddaad semesterka kuliyaddii kugu adkaato ama aad saa filaysa noqon inaad semesterka kuliyad kale wareegi karto adoo wax caqabada kala kulmin. Waxaan ku kalsoonahay tayada waxbarashada jaamacadaha oo sidii hore iska fiicanba ah. Jaamacadan waxaan ku bogaadinayaa inay iskuulka kaga warqabaan, koritaankiisa ka qayb qaataan. Sanad soo socda, insha Allahu tacaala, minxooyinka intaa ka bataan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku kalsoonahay ardaydan oo ardayda u baahnaadeen, oo arday tayo leh, oo arday akhlaaq leh. Qof walba oo iskoolka soo noqon ka maqraati kacayo. Ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh oo run ahaantii dadaalka dheerigaa geliyey xilligan adagoo lagu jiro ardayda ag taagan, khaasatan hooyooyinka. Aad bay u mahadsan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo walba mudnayd mahad ka duwaneed hooyooyin kale, haddana waxaa idiin muuqdaa indhihiina macallinnii ah inta fadhida hoolku waa wada hooyo. Aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka, insha Allahu tacaala. Ardaydu waxaan kula dardaarmayaa xafladdan inay noqoto baraarug, aysan noo noqon keliya xafladayn, aysan noo noqon keliya dabaaldeg, balse ee baraarug iyo ilinkii imtixaanka ka geli lahayd ee noqoto, insha Allahu tacaala. Magaca iskuulka iyo waalidkiina kor u qaadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.